Munaasabadaad u qiimo sareeya ayaa loo qabanayaa, islamarkaana ay maanta ku qalin jabinayaan 109 arday oo ah dufcadda labaad ee barashada cilmiga shareecada Islaamka ka qalin jabisay Macadka Alkhayr ee xaafadda Sayladda ee magaalada Hargeysa.
Helnay kaalmaha hore hamoogane hore u soo gaadha, maamule u qalma mas-uulka haye, maamule u qalma mas-uulka haye, hagaajiya howlaho idile macalimin habay sanoo habiyo.
Munaasabadan oo si boqoran loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaano, waalidiin iyo weliba marti sharaf aad u qiimo saraysa ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadani furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha guud ee Macadka Alkhayr, maamule Sheekh Khadar Maxamed Cilmi, kaasoo ku dheeraaday maraaxisha kala duwan ee soo martay macadkan lagu baranayo islamarkaana lagu soo saarayo ducaad aqoon xeeldheer u leh barashada culumta shareecada Islaamka. Waxa uu sidoo kale ammaan iyo duca u soo jeediyey ardayda u dhabar adeegtay barashada shareecada Islaamka. Intii munaasabadu socotay, bandhig aqooneedii aad u qiimo sareeya ayay soo bandhigeen ardayda Macadka Alkhayr, waxaana ardaydan ahaayeen arday tacbiya dadaala soo geliyey. Mas-uuliyiintii iyo culimaaudiintii iyo waxgaradkii munaasabadani lagu soo casumay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waalidiin iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa weedho aad u qiimo sareeya u soo jeediyey dufcaddan labaad ee baratay asaasiyaadka shareecada Islaamka ee weliba culumta kombyutarka. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintan ardayda ku dhiirigeliyeen in aqoontii ay barteen ay dhaqangeliyaan, islamarkaana bulshada uga faa'iideeyaan. Gebagabadii munaasabadda markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadda la maamuusay sagaalka arday ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay dufcaddan maanta ka qalin jabinaysa Macadka Alkhayr, kuwaas oo isugu jiray ardayda soo dhammaysatay barashada culumta shareecada Islaamka, ardayda soo dhammaysatay cilmiga kombyutarka iyo weliba ardayda soo dhammaysatay barashada cilmiga dawaarka. Waxaana ardaydan oo tiradoodu ay dhammeed 109 arday la siiyey shahaadooyin abaalmarin iyo weliba jawaa'is aad u qiimo sareeya. Ardayda Macadka Alkhayr ayaa dhankooda kala maamusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamusay hadyado aad u qiimo sareeya. Macadka Alkhayr ayaa ka mida macaahidda waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa, kaasoo sannadadii ugu dambeeya ku howlanaa inuu soo saaro dufcaad aqoon xeel dheer u leh barashada culumta shareecada Islaamka, kana qayb qaata sii fidintiisa. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Nabaday, halkani waa Warbaahinta Nolosha Islaamka, siibaan istuudioga dhexe warbaahinta Islaamku ay ku leedahay magaalada Hargeysa, agagaarka biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Warbaahinta Nolosha Islaamka ayaa u taagan soo nooleynta dacwadda Islaamka inay ka qayb qaadato dhaqankii iyo taariikhdii wanaagsanaa ay lahaayeen ummadda muslimiinta.